Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, reer Awdal iyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay ka joogaan daafaha caalamka iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalidu degaan. Waxaanu la joognaa hooyo Faadumo Warsame Faahiye oo ah hooyo ku dhaqan magaalada Boorama, isla mar ahaantaasina gacanta ku haysa laba wiil oo xagga dhimirka ka xanuunsanaya ama ka jiran, hadba sidaad u taqaanaan. Maamadani in dhoweyd baa waxa aanu u geyn jirnay deeqo kala duwan oo naga soo gaadhay dadka muxsiniinta. Deeqahaasi faa'iidooyin badan ayay Faadumo wax ku qabsatay. Waxqabadkii ugu muhiimsanaana maanta waad aragtaan, waa suuligan muuqaalkiisa aad arkaysaan oo gebi ahaanba aanu dhammaystirnay. Horena qoyskani suuli ama musqul umu lahayn. Taana waa intaanu barnaamijkan faafinaynay iyo dadka muxsiniinta deeqi ayna soo gaarsiinaynay na soo gaarsiinayeen. Faaduma mar labaad waxay naga codsatay in aanu warbaahinta u marinno muuqaal video ah oo ay ku codsanayso in lasoo caawiyo, maadaama aanu ku jirno xilli qaboobaadkii iyo jiilaalkii gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waa xilli dhaxameed, dhulku aada u qabow yahay, baraf badanna uu jiro, oo xitaa habeenkii dadka qaarkood ay aada ula yaabeen qabowga ka jira magaalada Boorama. Gurigan aan ku sugannahay waa qol ay degan yihiin inamadan xagga dhimirka ka xanuunsanaya. Waa qol ka samaysan daasado lasu keenkeenay, gaar ahaan daasadaha caananiidooga ah saad u taqaanaan, oo lasu keenkeenay oo lasu kabay. Ma aha meel dhaxanta saa u badan celinaysa ama ka qabanaysa. Faadumana bal iyadaa hadli doonta oo bal waxay noo sheegi doonta.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo salaanta ugu qaymiyo qaayimo badan ee islaamka inagu salaamaya. Walaalayaal dhammaantiinba waxaan iniga codsanayaa, waad aragtaan, waana iniin warramay oo ilmahaasi aad buu iniigu warramay, waanaad arkaysaan, indhihiinaba waad ku arkaysaan. Markaa raggaasi qabow fara badan, dhibaatooyin badan, hoy la-aan, dhib badan baa igu haysa. Marka intaaba inaad iga soo caawisaan baan doonaya, haddii xagga Ilaahay laga helo. Iniga oo dalka iyo dibaddaba islaam wixii jooga ayaan ka codsanayaa. Dalkaygana kama dharagsani, dibadna kama dharagsani. Sidaasaan doonayaa walaalayaal, oo dhibta igu badan iminka waa qabowga. Dee funaanad ma haystaan, maba iibin karayaba, dee hungurigoogii baan maaragtay kala dhabayaayoon dhagax u sidaa. Markaa sidaa darteed bay ubadkaas iigu yimaadeen. Khayr baan iniga rajaynayaa inaad sidaa iigu soo caawisaan haddii Eebba yidhaa.
Bustayaal miyay haystaan iyo koodhar iyo waxyaabo?
Waxba ma haystaan. Waxay haystaan liba xalaaf oo yaryar baan huwiyaa, macamusaha ayaabay dhex galaan labaduba. Dee wax kaloona hoydin karana maba hayaba.
Bal gogasha xitaa ay ku jiifaan qaarkood waa kuwa ay dhammaadeen san
Way dhammaadeen oo joodariyadaa dee dhammaadeen sanadada dhan ku hayay ee aan dhulka ka celinayna, maaragtay, sidii ayn cawda noqday weeyaan, waad arkaysaanba.
Marka dadka muxsiniinta waxaad ugu baaqaysaa in bal wixii cid kasta da wixii karaankeeda inay kaa soo
Kiraamkeega haa, cidna waxmaan dhiibana, Ilaahay dartii inay igu soo caawiyaan ayaan ka rajaynaya insha Allah.
In dhaweydba baaq baan kuu diraynay oo deeqa badan baan kusoo gaarsiinay.
Aad bay iigu yimaadeen.
Maanta Deeqihii lagu soo gaarsiiyey midho dhalkoogii waa kaa suuliga maanta.
Midhodhulkoogi waa kaa suuliga ka dhisay, waanigaa ku asturmay daasadihian dooxa geynaya dhibaatada badnaa. Ilaahay ha ka jisaay siiya iniga iyo ubadka ini soo gaadhsiiye iyo intii waxay tartayba Allah ha ka jisaay siiyo. Aad baan ugu neefsado, sharaftii sharaf ugu weyneyd baad ii yeesheen. Inigana tulibin jibaara Ilaahay xaggiisa ha iniga siiyo.
Sidoo kale xaggan dhismahan maanta qabowga iyo Cadceedo xitaa way kasoo dhex muuqdaan.
Qabowga. Way kasoo dhex muuqdaan oo kaa dee wada hahanaya, dhinac walba wuu ka daloolaa. Jiingadaha waxaan ku sameeyey buul baan kula ayaan kolkii hore ku dhisay. Buulkii kuwii lagu dhisayay ee caananiidooga ama daasada tamaada ayaan isku geegeeyey, oon kolkay inamadii sidaa noqdeen han iskugu keenay. Labadaa xabaan dusha ugu dhisay cusub. Wax kaloo maaragtay hagaagsan oo saarani ma jiro. Dhinac walba dabayshaa kasoo gelayso waad arkaysaan. Albaab malo waad arkaysaan oo maraan ugu daahaa, maraan ugu xidhaa iyo bustaha yar baan ugu xidhaa. Dee markaa waad arkaysaan dhibaatada haysata.
Waa hagaag daawadayaal, Faaduma way idiin warantay xaaladda ay ku sugan tahay, xaaladda walaalaheena xagga dhimarka ka xanuunsanayana ay ku sugan yihiin way idiin warantay. Waa xilli qaboobaad, waa la wada dareemi karaa guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Boorama.
Walaalayaal, dar Ilaahay ciddii awoodayay ha ku soo caawiso wixii karaankeeda. Qof kastiba u baahan yahay oo yacni Faadumo iyo in ka daranba way jiraan oo magaalada kula nool, laakiin Faadumo waxay kaga duwan tahay waa qof iyadiiba xoogsanaysa oo kooli ku jirta, haddana ma wada dabari karto baahidii ay busta ugu iibin lahayd, ay koodhar ugu iibin lahayd, ay furaasho ugu iibin lahayd. Waxaanay noogu yeedhay bal in ay ummadda muxsiniinta ay baaq ay hawada usoo mariso si bal loogu gargaaro oo loo soo caawiyo. Markaa walaalayaal, teleefonka shaashadda ka muuqda ayaad nagala soo xidhiidhaysaan. Aadna waad u mahadsantihiin.